Walaasheed la dhalatay oo ku aabba ah oo ku hooyo ah ayay sumaysay. Waxayna go'aansatay nafta inay dhaafiso. Waxay uga shakiday saygeeda amba ninkii qabay ayada, maadaama hal guri lagu wada noolaa oo labada gabdhood iyo wiilkaba marba qof ay shaqo aadaysay, laba qofna guriga ay iskula harayeen. Markii sunta la siiyey, waxaa la ogaaday inay uur lahayd. Baaristii lagu sameeyey isbitaalka marka la geeyey. Gabadhii markii isbitaalka la geeyey ee baarista lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inay uur lahayd. Waa mushkilo kale. Uurkayay u lahayd. Waa arrin kale. Ninkii qabay gabadhan markuu ogaaday in ay ka dambeysay shirqoolka dilka walaasheed oo ayadu ay sumaysay. Qisadan waa qiso xanuunkeeda iyo weliba dhibaatadeeda wadata. Qiso walba oo aan jeclahay inaan kula wadaago, waxaan ka fiiriyaa inay tahay mid xaqiiq ah, in wax laga faa'iidi karo amba wax laga baran karo. Dhammaanna dadka qisooyinka deriska la ah ee qisooyinka aadka u jecel ee dhegaysta, daawado amba akhrista, waxyaabo badan ayay ka faa'iidaan. Marka hore subscribe channelka, isla markaana gambaleelka furo si qisooyinka Qiso iyo Qalbi Taabad dadka ay usoo dhacaan qayb aad uga noqoto. Facebook page-ka haddaad igala socotana follow iyo like dheh si qisooyin taxano ah aynu kugu soo gudbino kuna salaysan xaqaa'iq dhammaantood dhacay. Sheekadan oo kasoo bilaabatay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay dhex martay laba gabdhood oo walaalo ah oo da' ahaan isku soo xigay. Labadooduba duruuf iyo tahriib ayay Sacuudiga ku galeen, hal guri ayay ku wada noolaayeen. Labadii gabdhood gabadhii weyneed ayaa guursatay, waxaana ay wada degeen ayada, saygeedii iyo gabadha walaasheeda hal guri. Marba laba qof ayaa shaqo aadi jirtay, marna qof ayaa shaqo aadi jiray oo laba ayaa guriga ku hari jiray. Waxaa aada isugu soo dhowaaday gabadhii yarayd iyo weliba dumaashigeed. Waxaana ka dhashay shaki ah in gabadhii weyneed ay ka shakido walaasheed. Ayadoo shakigii uu jiro oo aad ay u tuunsan tahay, laakiin xaqiiqo aysan hayn oo ay walaasheed ka maseersan tahay, ayaa walaasheed lasoo tarxiilay. Waa taqaanaan Sacuudiga waa la isqabtaa, dalkaa la isku soo celiyaa. Markii lasoo tarxiilay gabadhii ee Soomaaliya la keenay, ayaa haddana waxaa tarxiil ku dhacay wiilkii gabadha hartay qabay ee gabadha lasoo tarxiilay dumaashigeed ahaa. Labadoodii ayaa yimid magaalada Muqdisho. Sawiro ayay wada galeen, dhowr meel ayay isku raaceen, maadaama ay xagga sheeko wadaag iyo dad ehel camal ay ku ahaayeen. Taas ayaa badisay oo xoojisay tuhunkii ku jiray gabadhan. Ilaa waa qof hinaasa hayee amba maseersane, tarxiil ayay isku soo dartay. Markii lasoo tarxiilay oo halkan ay timid, saddexdooduba waxay noqdeen in halkan ay wada yimaadaan. Gabadhii waxay aad uga shakiday in tarxiilku ayaga isku soo dareen oo ay doonayeen fursad ka ballaaran tan Sacuudiga ay ku haysteen, xiriirkoodana uu yahay mid dhab ah sida ayadu ay u aragtay. Markii halkan ay timid oo ay sheekadii dadka inay la wadaagto ay ka xishootay, waxay go'aansatay walaasheed oo gurigeeda ay dhihi weyda ha imaanin inay nafsadda dhaafsiiso. Waa maseer iyo miir la'aane, sun ayay u qastay, kadibna way casuuntay oo way siisay. Gabadhii isbitaal ayaa loola cararay. Markii isbitaalka la geeyey oo xaalad halisa inay gashay la ogaaday, maxaa dhacay? Dhakhaatiirtii waxay sheegeen gabadhan koomaha ku jirta inay uur leedahay. Waxaa sii weynaaday shakigii gabadhii oo waxay istiri wooba uureeyaba waxa loo soo kala cararayay. Familkii ayay u sheegtay, weliba waxay ku dartay in ayada ay ka dambeysay inay sumayso qaar ka mid ah familkii u sheegtay. Arrintii ayaa bannaanka timid, la yaab ayay noqotay, fajac ayay noqotay anfariir. Waxay gaartay ninkii qabay ee gabadha dumaashiga uu ahaa isaga in looga tuhunsan yahay, ciddii wixii dhan ceebaa ka dhacda meesha.
Ilaahay ayaa gabadha badbaadinayee 7 maalmood markii gabadhii isbitaal ay ku jirtay way soo naaxday. Isla markiiba isbitaalka waxaa yimid gabar iyo wiil sheegaya inay walaal la yihiin wiil ay tilmaamayaan Sacuudiga inuu joogo oo wiilkan dumaashiga qaraabe ay yihiin oo gabadhu ay ku mehersan tahay. Waa gabadhan looga shakisan yahay dumaashigeed. Isku soo dhawaashahana waxay ahayd inuu u kala dab qaadi jiray, uu kala dhexdhexaadin jiray gabadhan da'da yar ee hadda dhow qaangaartay iyo wiilkaa qaraabada yihiin ee guursaday. Wax ka dhexeeyana labadoodu maysan jirin. Markii ay ogaatay walaasheed inaysan waxba kala dhexayn saygeeda, waa meelaan laga gaarin. Markii uu ogaaday in madaxiisa loo sumeeyey gabadha dumaashidii ahna, go'aan ayuu qaatay oo gabadhii uu qaba ayuu furay. Qoyskiina markii arrintii ay ogaadeen aad ayay uga xumaadeen. Laakiin dhacdada ugu xanuunka badan waxay tahay in gabadhii ay badbaaday, laakiin ubadkii caloosheeda ku jiray ay geeriyoodeen oo ay dhinteen. Qisadaas oo dhacday oo taxano ahayd Sacuudiga ilaa iyo Soomaaliya ayaan jeclaystay inaan idinla wadaagay. Walaasheed ayay sumaysay bilaa sabab, maseer iyo shaki ayay u sumaysay, qoyskeedii way isku xumaadeen, ayadii way ceebowday, waana la furay. Dhammaan intaasoo dhan waxaa keenaya indho la'aanta iyo shakiga xoogga badan ee uu maleegay maseerka hayay. Waa qiso dhab ah oo dhacday kana dhacday Sacuudiga ilaa iyo Soomaaliya. Haddii ay jiraan qisooyin kuwaan lamida oo dhaba u dhacay, waad nala wadaagi kartaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.